Waxa uu ka soo noqday dibaddii. Waxa uu ku soo noqday dalkiisii asagoo lacag badan oo soo shaqaysta oo helay. Waxa uu guursaday gabar qaraabadiisa ah si uu Ilaahay ugu irsuqo owlaad sida walaalkiis faqiirka ah oo uu Ilaahay siiyey saddex carruur ah. Waxaa ka soo wareegtay guurkiisa muddo sanooyin ah, wax owlaad ahna ma uusan helin, waxayna ku noqotay arrin aad murugo u ah. Waxa uu yimaaday walaalkiis oo yidhaahdo, waxaa iga xanuunsan wiil, waxaan rabaa in ay ii geysid dhakhtarkii, laakiin wax ihtimaam ah ma uusan siinin. Wuxuuna iska aaday masaajidkiisii. Markii casirkii la tukaday oo sheekhii darsigiisa bilaabi lahaa, ayuu wuxuu u wacay wiil dhalinyaro ah oo wuxuu yidhaahday, timirtan u soo qaybi dadka. Wiilkiina wuxuu yidhaahday, mise sida dadkan u qaybiyaa mise sida Allah? Sheekhii ayaa wuxuu yidhaahday, sidii bini'aadamkii u soo qaybi. Wiilkii timirtii ayuu dadka u soo qaybshay, qof kastana waxa uu soo siiyey saddex xabo, wixii soo harayna waxa uu keenay sheekhii. Sheekhii ayaa yidhaahday mar kale, orod oo timirtan soo qaybi oo sidii Allah u soo qaybi. Ninkii wiilkii kii koowaad hal timir ayuu siiyey, kii labaad wax yar ayuu siiyey, kii saddexaad timir ma uusan siin waxba, kii afraadna farqiga ayuu u buuxiyey. Sheekhii oo la yaab. Sheekhii ayaa yidhaahday, wiilka wuxuu noo dhigay darsin. Ilaahay xigmadiisa kuma soo koobi karno caqligeenna daciifka ah. Ilaahay qofka uu rabo faqri ayuu ka dhigaa. Haddii uu dadka oo dhan taajiriin ka dhigi lahaa, qiimo ma yeelan lacagtaas. Hadduu dhammaan caafimaad siin lahaana, qiimo ma yeelan lahayn caafimaadkaas. Haddii uu dhammaan awlaadda cilmi siin lahaana, wax natiijo ah ma yeelan lahayn, oo dadka way isku xiran yihiin oo way isku baahan yihiin. Sheekhu hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhaahday, Ilaahay qofkii uu doono uu lacag iyo awlaad ayuu ku ursaqaa, cilmina waa uu siiyaa, caafimaadna waa uu siiyaa, kuu rabana faqri ayuu Ilaahay ka dhigaa, oo Ilaahay waa caadil, asaga ayaa og qof kasta meeshii u roon iyo sida u roon Ilaahay ayaa og. Haddii dhammaanteen cilmi qeybkana loo furi lahaa, qof kasta waxa uu dooran lahaa sidii uu Allah oo Ilaahay u doortay ayuu dooran lahaa. Laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhaahday, ku qanac wuxuu Ilaahay ku siiyo, waxaad noqonaysaa ninka ugu taajirsan dadka ayaad noqonaysaa. Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa murugooday oo wuu qiiliyey, Ilaahayow qismadaada raali ayaan ku noqday, Ilaahayow i cafi. Wuxuu u soo noqday gurigii, wuxuu qaaday lacag, wuxuu u tegay walaalkiis, uu raaligeliyey. Kadibna cunugii dhakhtar ayaa loo geeyey. Kadibna cunugii ku caafimaaday. Ninkii gurigiisa ayuu u soo noqday, xaaskiisii ayuu la kulmay. Xaaskiisii ayaa farxad ku soo dhaweysay, waxay dhahday, maanta dhakhtar ayaan tegay, uur ayaa liga soo helay. Ninkiina Ilaahay ayuu u sujuuday oo wuxuu yidhaahday, Ilaahayow markii aan qismiga raalli ku noqday ayaa farxad i siisay.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.